Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Maajna waa 25, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah askarta iyo weliba dhalinyaradii ka barbar dagaalamaysa ciidamada Khaatumo, waxaana ay tilmaameen markaasi inuu ka mid ahaa dhalinyaradii sida xun ula dhaqmaysay meydadka ciidamada Somaliland. Haddaba sirdoonka Somaliland siday ku qabteen, xaggeese laga soo qabtay, ayaan eegi doonaa. Guud ahaanba askarigan ay tilmaameen inuu ka tirsan yahay markaasi ciidamada Khaatumo. Wararkii ugu dambeya arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale xogo la helay oo tilmaamaya in sirdoonka Somaliland ay isku dayeen inay markaasi ka hortagaan safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo arrimahaasi waxaa ka jira ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Iyo xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu qoraal Facebook ah kusoo qoray, qoraalkaasi oo markaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey, iyadoo la ogyahay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan inay ku dhimanayaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay guud ahaanba dhinteen maalmo ka hor, oo uu ka mid ahaa ninkii labaad ee ugu sarreeyey amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo duleedka magaalada Muqdisho markaasi ay ku dileen kooxda argagixisada ee Shabaabka kadib markii ay weerar ku qaadeen xerooyinkooda. Ayaa waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal markaasi la yaab leh, bulshada Soomaaliyeedna ay aada uga falceliyeen, islamarkaana la tilmaamay haatan in uu galaafanayo oo xilka looga qaadayo, maadaama wasiirkaasi lagu eedeynayay marar kala duwan markaasi in ciidamada Soomaaliya uu dhibaatooyin kala duwan oo gaadhay uu si aanan fiicnayn markaasi uga falceliyay, islamarkaana uu yahay mas-uul aanan xilligan qaadi karaynin xilka loo igmaday ee ah in uu hogaamiyo ciidamada qaranka, oo mas-uul looga dhigay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi xilligan iyagu u hamuun qaba inay wadankooda dib ugu soo celiyaan xasiloonida iyo weliba deganaantii guud ahaan muddada dheer ka maqnayd. Balse ninka wasiirka looga dhigay uu yahay nin markaasi aanan howlahaasi isagu shaqo ku lahayn. Haddaba waxaan eegi doonaa xilka qaadistiisa, ma isaga ayaa iscasili doona mise markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonta. Xogihii ugu dambeya naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ciidamada sirdoonka ee Somaliland ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay sawirka nin dhalinyaraha oo ay tilmaameen inuu ka tirsanaa ciidamadii Khaatumo ee markaasi la dagaalamayay ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa ay ku tilmaameen inay markaasi si xun ula dhaqmeen meydadkii ciidamada Somaliland ee markaasi lagu dilay dagaaladii ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa ciidamada Somaliland ay tilmaameen inay markaasi soo qabteen ninkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Cawil Daarood, kaasi oo markaa ay tilmaameen in uu baahiyey sawiradiisa iyo weliba muuqaalo oo isagu lahaa xilligii ama dagaalkii ku beegnaa 25-kii Agost ee ka dhacay saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland markaasi laga soo saaray. Ciidamadii Somaliland ee markaa halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay ayaa ninkani waxa uu ka mid ahaa dadkii markaasi sida xun ula dhaqmeeyey meydadka iyo weliba ciidamada dhaawaca, waa siday Somaliland hadalka u dhigayse. Haddaba waxaa wax layska weydiinayay guud ahaan qaabka ay ku qabteen iyo weliba sida markaasi sirdoonka Somaliland ugu soo gacan galay Cawil Daarood, oo markaasi ay tilmaameen inuu ka mid ahaa ciidamadii Khaatumo ama dhalinyaradii markaasi ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrimahaasi. Sirdoonka Somaliland waxaa guud ahaanba ay sheegeen in laga soo qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo halkaasi markaa doonayay inuu uga sii tallaabo dhanka wadanka Itoobiya, balse magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa la tilmaamay markaasi in lagu qabtay oo sirdoonka Somaliland ay ku qabteen, iyadoo dadka qaarna ay tilmaameen in meel ka baxsan magaalada Hargeysa laga soo qabtay oo kontaroolka ama guud ahaan meelaha laga soo gala magaalada Hargeysa laga soo qabtay. Guud ahaan waa magaalada Hargeysa uun halka laga qabtay guud ahaanba ninkaasi dhalinyarada ah oo ay tilmaameen ciidamada Somaliland in haatan ay gacanta ku hayaan. Magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Sool iyo gobolka Togdheerba ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo markaasi u dhexeeya labada dhinac oo ay isweydaarsadaan, mana jiro wax gaadiida oo mara aagaasi. Waxaana dad badan wax iska weydiinaya markaasi halka uu soo maray iyo weliba goobta markaasi uu ninkaasi soo dhex maray. Xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayaan in uu soo maray dhanka guud ahaanba beryihii dambena uu ku sugnaa deegaanada Garowe iyo magaalada Ceerigaabo iyo weliba deegaano hoostaga, oo markii dambena uu uga soo tallaabay dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guud ahaan marka lasoo daro, waxaa dagaal aada u adag uu ilaa iyo haatan ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, mana jiro wax isku gudub ah oo labada dhinac ay isku gudbaan.
Dadkii dagaalamay ee ka qayb qaatay dagaaladana iyagu iska badaa ama sawiradooda lahaya ama muuqaaladooda kala duwan markaasi baraha bulshada soo dhigay xilligii uu socday dagaalkii adkaa ee magaalada Laascaanood la isku fara saaray. Waxaa dhinaca kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in guud ahaan Somaliland sirdoonkeedu ay isku dayeen inay markaasi ka hortagaan safarkii madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo soo baxay saacadihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen in sirdoonka Somaliland markaasi ay isku dayeen inay fashiliyaan guud ahaanba safarka uu Farmaajo ku tegayo magaaladaasi Laascaanood, iyagoo guud ahaan wadooyin kala duwan u adeegsanaya. Lama oga wadooyinka adeegsanayaan, balse waxaa la tilmaamay in markaasi guud ahaanba ay wadooyin kala duwan u adeegsanayaan si markaasi ay uga hortagaan guud ahaan inuu madaxweyne Farmaajo u tago magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanadii uu carabka ku dhuftay ee uu tilmaamay inuu booqan doono. Ilaa iyo haatanna sirdoonka Somaliland waxay wadaan dadaal aada u ballaaran oo hawshaasi markaa la doonayo in looga hortago. Waa tahay. Waxaa dhinaca kale haddii aan eegno wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay in markaasi xilka laga qaadi doono wasiirkaasi kadib markaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalkan oo ku saabsanaa arrimaha siyaasadda ee waddanka ka taagan ayaa waxa uu markaasi uu kusoo qoray bartiisa Facebooka: "Ninaan kuu rari doonin yuusan kuu furin. Hore ayaa loo yidhi ebermiya." Arrintaasi oo ay dad fara badan markaasi aada uga cadhoodeen oo Soomaaliyeed, siyaabo kala duwanna markaasi ay u turjunteen, iyadoo magaalada Muqdisho uu yaallo meydka askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi lagu soo dilay jiidaha hore ee dagaalka iyagoo difaacaya guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo duleedkeeda uu ka dhacay markaasi weerar xoogan oo loo geystay ciidan kala duwan oo halkaasi ku sugnaa, uuna halkaasi ku dhintay ninkii labaad ee markaasi ugu sarreeyey ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama amniga magaalada Muqdisho xilligan aadka loogu nastay ee loo yaqaano Bolis Militaro. Waxaa halkaasi markaa lagu dilay Gaashaanle Golcad oo la tilmaamay inuu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonaa ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka Bolis Militaro, iyo sidoo kale askar kale oo ilaa iyo haatan la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo kooxda argagixisada ahi weerar ay ku kadisay guud ahaan halkaasi ay ku qaaday, halka kuwa kalena ay weli dhaawac yihiin oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada Haramcad oo isagu markaasi magaalada Muqdisho dhaawaca daran uu kasoo gaadhay weerarkii ay SYL ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Arrimahaasi kala duwan oo yaala ayaa waxaa inta uu wasiirka gaashaandhigu tegi lahaa goobaha markaasi ay wax ka dhaceen, islamarkaana uu garab istaag u muujin lahaa ciidamada dhibaatadu soo gaadhay, ayaa waxa uu markaasi ku dhex milmay siyaasadda iyo weliba arrimaha ka taagan guud ahaanba Soomaaliya ee haatan la isku hayo. Soomaaliyana waa halka ayaan daradu iyo weliba nasiib daradu ay ka haysato, oo markaasi kii xil loo igmadaba waxa uu doonayaa inuu markaasi ila muran galo oo fadhi ku dirir uu markaasi ka dhigta xafiiskii loo magacaabay ee loogu talagalay markaasi inuu shaqooyinka kala duwan qabto. Lama kala garanayo markaasi xafiiskii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiskii markaasi wasiirka caafimaadka, xafiiskii wasiirka gaashaandhigga, xafiiska markaasi wasiirka arrimaha gudaha. Guud ahaan waa isku wada shaqo, shaqadooduna waa markaasi inay ila muran ku jiraan oo ciddii markaasi dowladda xaggeeda ama guud ahaan wax kasoo sheegta inay u jawaabaan, balse ma jirto markaa shaqo kale oo halkaasi laga hayo ayay dad badan markaasi arrintaa ay u fasirteen, maadaama la doonayay in qof walba shaqadii loo igmaday oo keliya uu ku tooso. Waxa kale waxba kama gelin siyaasad qof markaasi guud ahaan ay isku hayaan dowladda Soomaaliyana, isagoo markaa hawshiisa ma aha, waa nin shaqo loo dirsaday, shaqadaasi ayaana lagula xisaabtamaya. Cidna hadhow waxba kama weydiinayso markaasi guud ahaan maxaa dowladda uga difaaci weyday dadka ay siyaasadda isku hayaan. La garay wasiirka warfaafinta oo isagu markaa shaqadiisu ay tahay in uu arrimahaasi markaa uu isha ku hayo, balse wasiiradii kale ee gaashaandhigga uu ka mid ahaa shaqadii u taallay inta meel la iska dhigay ayaa guud ahaanba xilligan waxaa lagu jiraa ila muran iyo markaasi fadhi ku dirir. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.